Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamij gaara oo inagu talagalnay akhriska iyo qoraalka oo marti noogu ahaa Maxamed Nuur Shire oo ah qoraaga Shaki iyo Shallaay, muuqaalada xiriirka iyo buug cusub uu mardhow gardaadin doono oo la yidhaahdo Maxaa Keenay Kadeedka Soomaalida. Waxaan rajeynaya insha Allah qeybtan dambe inaanu diiradda ku saarno akhriska iyo qoraalka. Waxaad noo sheegtay dadka inay bulshadeena Soomaaliyeed tahay dad inta badan jecel inay wax dhageystaan oo aysan jeclayn inay wixii akhriyaan oo ay buuggii iibsadaan oo ay waqti badan ay qaataan oo ay runtii si ay wax badan u faa'iidaan. Marka dunida reer galbeedka iyo wadamadan casriga ah ee hore u maray, waxaad arkaysaa buuggii laftiisii oo loo bedelay qaab cod ah. Marka qolyaha asxaabteenan qoraayada ah, ma ka fikirteen dadka aan jeclayn inay wax akhriyaan ama waqti badan u haynin ama ay caajis ka tahay, ama dadka laftooda aragga la oo jeclaysanaya qudhooda inay buugtii waxay dadka wax ka faa'iidaysanaya inay qayb ka noqdaan oo kale? Weli ma ka fikirteen in idinku laftiina aad barnaamijyada buugtiina qoraalka ah inaad cod u rogtaan?
Waa runta, arrintaasi wax badan bay fududeyn kartaa, dadkiina fariintii loogu talagalay ku gaari kartaa. Qofkii qoraaga ahaana ujeedooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah dee in maaragtay fikirkiisii ama wixii uu inta badan ama wax wanaagsan isagu si uu arko buu rabaa dadka inuu u sheego ama wax uga degayaa. Marka inay fariintaasi gudubto aad buu jeclaan lahaa. Marka qaabka ugu fudud ay ugu gudbi karto, haddii qaabkan uu yahay, waana uu yahay dabcan, waa arrin wanaagsan guud ahaan mabda ahaan. Arrintaasi fikirkeeda waa jira, laakiin weli dhaqangelin rasmi ah maynan helin. Laakiin qaabab kaloo waxaa jira, maaragtay buuggii laftigiisii oo idaacaduhu ay marmarka qaarkood ay jeediyaan, maaragtay kaa waa jiray, laakiin ma badna, aad bay u yartahay. Hadda buuggan laftigiisa idaacad Muqdisho ka taala marbaa ku taala, marbaa laga jeediyey oo laga akhrin jiray. Marka arrimo noocaas oo yar yar, laakiin weli in la geliyo internetka oo qof kasta uu halkaa ka heli karo weli maan arkin, aniguna ma sameynin. Waxaan xasuustaa 2018-kii bandhigii buugta Muqdisho yaraanu ka wada qaybgelaynay oo aanu weliba barnaamijka ku qornayn maalintii ugu horreysay, oo arrinta noocaasa ka shanqariyey oo sheegay inuu ku guda jiro in barnaamijkaas uu bilaabayo isagii rag kaloo asxaabtiisa ah ama dad kaloo asxaabtiisa ah, dabcan wiilal gabdhaba leh, laakiin weli kulli maanan arag. Dee culaysyaduna way iska badan yihiin qofka Soomaaliga, moogtahay culaysya iska haysta, waxaaba laga yaabaa inuu iska tagaba meel kale aado, waa iska dhici kartaa. Marka barnaamijkaas waa jira, aad baa lagu baraarugsan yahay, laakiin weli si fiican umuusan dhaqan gelin.
Aad iyo aad. Waxaad ka dhawaajisay in idaacadaha qaar ay soo xiganayeen buugta qaar. Marar badanna waxaa dhacda buug badan oo qoraayo ay Soomaaliyeed qoreen in idaacada laga sii daayo. Buugta marka la qorana inta badan waxaa lagu qoraa dhowrsanaanta iyo ilaalinta xuquuqda qofka qoraaga ah. Waxaad arkaysaa buugta inaan ay ku qoran tahay buugga lama daabacan karo, lama bedeli karayo, cod ahaan looma rogan karayo ogolaanshiya la'aan. Marar badan waxaa la arkaa buug iyadoon la ogolaanin ama kuwo markaaba bandhigooda socda laftooda in dadka qaar ay PDF u rogaan oo ay qaybiyaan. Marka arrintaas oo kale fasax baa jiro oo si gaar ah dadka qaar ah u siisaan, mise nooc xatooyo oo baryaha nagu cusub weeyaan arrimahani?
Dadka Soomaalidu waxaa la yiraahdaa Soomaalida waa dad hal abuur badan baa la yiraahdaa oo firfircoon. Laakiin dhanka kale haddana waxaa ku badan waxaa la yiraahdaa koobiga uu ku badan yahay. Qofkii hadda barnaamij la yimaada oo la socotaa hadda baraha bulshada, qof baa barnaamij la imaanaya, laga yaabaa in isla markii waxaa arkaysaa barnaamijkii laftigiisii oo dad kale ay wadaan. Marka hal abuurku wuxuu ku fiican yahay qofku wax cusub inuu la yimaado oo weliba ah wax gaar oo unique ah, si dadku ilan rabitaanka dadku way kala duwan yahay. Adigu waxbaan rabtaa, anigu waxbaan rabaa.
Hebel kale waxbuu rabaa, heblaayo waxbay rabtaa. Qof kasta marka inuu meel ugu hagaago wixii uu rabay aad bay u wanaagsanaan lahayd, laakiin anigoo dhan haddaynu hal wax wada sameyno, marka de waxaa meesha ka saaraynaa dadka rabitaankoodii kala duwanaa. Marka arrintaasi way jirtaa oo wixii waxaa laga yaabaa adoon fasax u haysan, iyagoo aan fasax kaaga qaadanin inay u sameeyaan way dhici kartaa. Marmar baaba laga yaabaa adigu maqaalo aada qortay, maaragtay, dad soo qaadanaya, maaragtay, iyadoo aan ku xuseynin, bal waxaaba laga yaabaa dadka qaarkood inay magaca ka bedeshaanba waxaagii laftigiisii, way dhici kartaa.
Magaca ka bedeshaan.
Marka arrintaasi sax ma aha, wayna sameeyaan, dad badan baa sameeya, waana arrin khalada oo maaragtay dabcan saan isleeyahay anigu haddii damiirku nool yahay aan maaragtay qofka dhibaysa. Kulle aniga say ila tahay, wax aadan lahayn waxaad og tahay inaadan lahayn, moogta dadka haba u sheegba adigu inaad leedahay, laakiin nafsiyan adigu waxay og tahay inaadan lahayn. Waxaadan lahayn marka dadka aad u sheegta haba qaateen, naftaadu su-aale isweydiinaysaa, damiirkaagu su-aal isweydiinaya oo ah waxaadan lahayn baad sheegatay. Marka waxaan isleeyahay waaba adiga waa cuqdad isku ridayaba.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu damiirka nool yahay. Waxaa kaloo jirta iyadana oo khalada buugta la kala koobiyeysto. Waxaaba dhici kartaba meelaha qaarkood buuggii oo dhan qiimihii uu ku fadhiyey intay qolo koobiyeysato oo soo saaraan intaasoo xabo oo buugtii ah, inay ku gadaan qiimo aada uga jaban kii qofkii qoraaga ahaa.
Buuggiyo suuqa yaalla.
Buuggii suuqa yaala oo koobi ah. Marka dee iyadoona waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu aragnay. Marka bulsho meelo badan ka burburtay baana oo noocyo badan u burburtay. Keliya burburkeenu anagu waxaan ka eegnaa dhinaca siyaasiga, laakiin meelo badan oo dhaqankii iyo thaqaafadii, aqoontii, meelo badan ayaynu ka burbursannaa.
Mar dambe waxaad samayseen barnaamij iyo xarun loogu magacdaray Ogaal, oo qeyb ka mid ah aad ku tababareyseen dhalinyarada qaabka akhriska iyo qoraalka ah. Inaad tababaro isu bedeshid oo dadka iyo weliba dhalinyarada ka caawiya siday wax u qoraan, fikradda maxay ku timid?
Fikraddaasi waxay ku timid inta badan dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada waxay jecel yihiin inay dad abuuraan, sababtoo ah iyagu dad bay ka shaqeeyaan aragtidooda iyo maaragtay horumarintooda, iyo inta badan dad iyagu naftooda maaha aada xoogga u saara. Waxaa laga yaabaa qofku dee dabcan tiisana waa ku foogan yahay oo waa khasab, taasi waa midda ugu horeysa oo muhiimadda ugu horeysa leh. Laakiin haddii uu arrimo bulsho ka shaqeynayo inta badan, oo dee hadda qoraal baan ka hadlaynay, bugaagaan qoray, buugtuna dee dabcan qofku isagu ma qoran ee dad buu ugu talagalay inay akhriyaan. Marka fikirkaasunbuu ka dhashay oo ahayd armay wanaagsan tahay in maaragtay bulshada laftigoodii Ha, dad laga soo saaro oo mihnadan yeesha.
La tababaro.
Fikraddana keligay igama imaanay, rag kaloo aan asxaab nahay ayay maaragtay ayaanu ka wada sheekaysanay, sidaasna aanu ku hirgelinay, oo ahayd labadan maaragtay xirfadood isku xiran yihiin, qoraalka iyo akhriska, oo qoraana qoraa ma noqon karo haddii uusan wax akhriyin, akhrinna ma imaan karto dee haddaan wax la qorin. Marka waa labo xirfadood oo wada socda mar walba. Marka maadaama aan qoraal ka hadlaynay, in dadku ay wax akhriyaan ayaa iyadana de meesha ku jirta, isla markaana lasoo saaro dhalinyaro wax akhrin karta, wax qori karta, ciddii ay ku jirto hibadaas ama rabtaba inay wax qorto, ayaanu maaragtay arrintaasi ku caawinay. Alxamdulilaahi, hawshaasi way hirgashay. Rag baa soo baxay, ilaa dhowr nin oo dhalinyaradii kamid ahayd, oo iyaguna markii dambe buug qoray, bugaag qoray, oo ragga qaarkood ay laba marayaan buug ay qoreen. Waqtigaasna wuxuu ahaa barnaamijkaas aanu bilownay, inkastoo hindisiisu uu mar hore ahaa, laakiin 2018-kii, muddo haddan 3 sano laga joogo ayay ahayd.
Maxay tahay marka muhiimadda ay leedahay qofka inuu qoraa noqdo? Maxaase bulshadu ay ka faa'iidi karaysaa qofka qoraaga uu bulshada u gudbin karaya?
Runtii horta qofka wax qora, weliba Soomaaliga ah, wax badan uu dareemayo waxaa laga yaabaa dadku inaysan la dareemeyn, oo culeysyo badan baa haystaa oo ay ka mid tahay dee qofkii waa keligiis ilaa buuggii uu ka soo saaro. Cid kaloo asxaab oo la kaashado iyo way dhici kartaa, laakiin macnaha ma jiraan hay'ado ama mu'asasaad howlaha u taagan, ma jiraan, oo ama tababaradii saas oo kale ka qayb qaadanaya, ama xitaa haddii buuggii la diyaariyo tiftirkiisa iyo ka qayb qaadanaya, ama soo saaridiisii ama suuqgeyntiisii, wuxuu dhan qofkaas ay dusha ka saaran tahay. Marka muhiimad way leedahay in bulshada wax loo qoro oo loo gudbiyo, oo hababka ugu wanaagsan ee cilmiga adduunku isugu gudbiyo ayuu ka mid yahay habka qoraalka. Inkastoo bulshadeenu ay weli hadda aad moodo xoogaa inay soo fahmayaan oo lasoo kabanayo, laakiin asal ahaan bulshadeenu waa dad wax dhegeysta oo dhegeysiga ayay ka jecel yihiin inay wax akhriyaan. Waxaan xasuusanahay dhowr jeer oo aan ka qayb galay bandhigyada buugta ee magaalooyinka Soomaaliya qeybo ka mid ah. Markaad buugga soo bandhigaysid oo waqtigaaga la gaaro, dadku way dhegeysanayaan, way maaragtay, way xiiseynayaan, way jecel yihiin, laakiin waa inay dhegeystaan waxay jecel yihiin, inay akhriyaan ma jeclaa. Marka muhiimaddu waxaan leeyahay, waxaan oran karaa dee waa waxa ugu muhiimsan in bulshada loo gudbiyo oo lala wadaago aqoon ama wacyi. Qofka qoraagana dabcan waxaa laga rabaa laba mid inuu mid sameeyo. Qofka akhristaha inta badan marka uu buug hadiiba ay dhacdo inuu gato ama uuba gacantiisa soo galo buug, siyaabo kale kusoo geli karaaye, waxa uu fili karo oo uu buugga u gadanayo horta waa wax ka maqan inuu helo.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan bal aan barnaamijkan uga faa'iideysto da'yarta dooneysa inay hadda kusoo biirto qalinleyda Soomaaliyeed ee hibada ku jirta inay ay wax qoraan, waxun ay uga tagaan bulshada. Qofkaasi doonaya inuu iminka un bilaabo wax qoraalka, maxaa looga baahan yahay shuruudo ah si uu wax qoraa wanaagsan u noqdo? Maxaase kula talin lahayd oo fariin halkan uga gudbin lahayd?
Runtii horta qofku inta uu nool yahay inuu wax baranayo ma dhammaato, oo ma jiro qof yiri oran kara anigu halkaasaan ka gaaray marka waan dhameeyey wax kasta, ma jiro. Qof kasta waxaa jirta horumar unbuu sii sameynaya, waxbuu sii baranayaa. Waxaa laga yaabaa bishii hore waxaan qorayay waxyaabo badan oo ka mid ah maanta inaan arko inay khaldan yihiin ama si ka habboon sidaas aan hadda u oran kari lahaa. Marka waxaan ka wadaa taas markaan leeyahay waxaan rabaa inaan wax tala siiyo dhalinyarada, macnaheedu ma aha inaan leeyahay aniga darajo noocaasi jooga, ma aha. Laftigayga weli waan baranayaa, waan ku faraxsanahay. Waxaan is leeyahay marka qofka weli aan salaankaas cagta soo saarin, waxyaabaha u baahnaan lahaa waxaa kamid ah horta kow inuu wax akhriyo, in horta uu isnaaxiyo. Isnaaxiyo waxaan ka wadaa inuu wax badan maaragtay oo aqoona oo waxa uu rabo in wax ka qoro oo ah macluumaada inuu hayo. Markaas ayuu wax fikiri karaa. Haddii kale waxay ka noqonaysaa ama waxaan inaadan bulshada waxba kusoo kordhinin ama cid kale waxeed inaad bulshada u gudbisid oo dee aadan wax cusub bulshada u sheegin, cid kale waxeed. Marka waxaan leeyahay in jeclaan lahaa, kulana talin lahaa dadkeena wax qoroo dhan si guud inaynu wax akhrino. Akhrintu wax badan bay qofka ku kordhinaysaa oo hadhow u sahli kara maskaxdiisu inay furfuranto, kadibna uu wax qoro. Waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho aqoon guud.
Mawduuc baa rabtaa inaad wax ka qortid, mawduucaas baa waxaa laga yaabaa inuu kula galo mawduuc kale. Marka inaad wax ka og tahay, waxaa laga yaabaa adigoo mawduuc gaar ah wax ka qoraya inaad u baahatid hees, inaad ereyadeed soo qaadatid.
Soo xulatid.
Marka mar buu sports kula gelayaa, mar buu meel kale kula gelaya, mar buu ganacsi kula gelaya. Marka aqoon guud inaad leedahay oo maaragtay u leedahay waxaa wax ka qoraysid Waa laga maarmaan.
Waa lagama maarmaan.
Marka waxaan leeyahay aqoon guud, akhris iyo laftigeeda xirfadda qoraalka oo qofka qaabka wuxuu qori lahaa ah ee inuusan bowsanin ee uu barto. Saddexdaas wax hadduu isku darsado, waxaan aaminsanahay inuu qoraa fiican noqon karo.
Qoraa wanaagsan uu noqon karaa. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Nuur Shire. Waxaan rajeynaya insha Allah barnaamijyo dambena inaan halkan aanu ku kulmi doono si aynu bulshada wax badan ugu faa'iideyno. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa halkaan noogu soo dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa aanu ku eegeynay faa'iidooyinka uu leeyahay akhriska iyo qoraalka. Waxaana marti noogu ahaa Maxamed Nuur Shire, qoraa Soomaaliyeed oo dhowr buug uu ka mid yahay Shaki Shalay, Muuqaalada Xiriirka, iyo buug cusub oo iminka soo wado oo loo yaqaano Maxaa Keena Kadeedka Soomaalida. Waa qoraaga buugtaas. Insha Allah waxaan idin rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim akhris wanaagsan.